Reerkii u horreeyey ama gurigii iyo xaafaddii u horreysay ee adduunka korkiisa laga bilaabo, Nebi Aadan iyo Xaawa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey waxay ku noolaan lahaayeen, iyadoo Nebi Aadanna hore uu baray culumka ama sayniska waxaan la idhaahdo ayaa Nebi Aadan Ilaahay usoo dhiibay, sida dharka loo samaysto, sida guryaha loo dhisto, sida cuntada loo samaysto, sida beeraha loo beerto, noloshan sidii loo maamuli lahaa Nebi Aadan buu Ilaahay baray. Waxaa la yidhahdaa Xaawa waxay ku curatay wiil la yidhaahdo Qaabiil iyo inan la mataana, laba mataana ayay dhashay. Ilaahay wuxuu usoo diray tuke dhulka baarbaaraya. Tukihii baa dhulka qoday, xayawaan yaroo baktiyey buu soo qaaday, uu ku aasay, ciiddii buu ku rogay. Markii Nebi Aadan dhintay calayhi salaam ee uu tegey, waxaa haddana Ilaahay soo saaray nebi kale. Oo waxaa la yidhahdaa sanamyada taariikhdooda waxay ku soo baxday shaydaankii Ibliiska ayaa wuxuu yidhi, dadkiina wanaagsan markay dhintaan taallo u sameeya aad ku xasuusataan. Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu maraynay Nebi Aadan iyo Xaawa markii jannada la dejiyey iyo taariikhdoodii, taariikhdii Nebi Aadam iyo markii shaydaanku beenta u sheegay geedka ay cuneen, dabeetana jannadii laga soo saaray, dabeetana dhulka la keenay. Dhulka markii la keenay, noloshii adduunka ayaa halkaa ka bilaabantay. Waxaanay noqdeen reerkii u horreeyey ama gurigii iyo xaafaddii u horreysay ee adduunka korkiisa laga bilaabo, Nebi Aadan iyo Xaawa. Halkaa markaa noloshii waxay ka bilaabeen maaragtay adduunka. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey waxay ku noolaan lahaayeen, iyadoo Nebi Aadanna hore uu baray culumka ama sayniska waxaan la idhaahdo ayaa Nebi Aadan Ilaahay usoo dhiibay, sida dharka loo samaysto, sida guryaha loo dhisto, sida cuntada loo samaysto, sida beeraha loo beerto, noloshan sidii loo maamuli lahaa Nebi Aadan buu Ilaahay baray calayhi salaam. Dabeetana halkaa waxaa ka bilaabantay noloshii bani aadamka. Halkaa markay xaaladdu marayso, waxaa la yidhahdaa Xaawa waxay ku curatay wiil la yidhaahdo Qaabiil iyo inan la mataana, laba mataana ayay dhashay. Markii dambe da-daasi koreenna laba mataanoodoo kale haddana, Haabiil iyo mataantiisa. Marka Haabiil iyo Qaabiil waa labadii inan ee ugu horreeyey adduunkan korkiisa ee Nebi Aadan iyo Xaawe ay dhaleen. Markaa labadii caruurta ahaa ee walaalaha ahaa ayuu Ibliiskii uu isku diray. Ina shaydaana lakum caduwun, shaydaanku waa cadow, bani aadamka cadow buu yahay. Marka cadaawadiisii weli kalama hadhin. Adduunka markay yimaadeenna uu kala daba yimi, markaasuu haddana isku diray labadii inane Haabiil iyo Qaabiil. Labadii inan markuu isku diray ayuu Qaabiil dilay walaalkii, oo shaydaanka Ibliiska ayaa ku diray. Xataa sida loo dilayo isagaa u tilmaamay baa layidhi. Walaalkii markuu dilay waxaa dhacday markaa in markaa dee walaalkiisi uu yidhaahdo u garan waayey, oo meydkiisii iyo si loo aaso ma yaqaano, wax horoo dhintay oo la aasay muu arag. Dabeetana isaga oo dawaqsan oo yaaban ayuu Ilaahay u soo diray ghuraab iyo tuke. Fa bacatha Allaahu ghuraaban yabxathu fi lardi. Ilaahay wuxuu usoo diray tuke dhulka baarbaaraya. Tukihii baa dhulka qoday, xayawaan yaroo baktiyey buu soo qaaday, uu ku aasay, ciiddii buu ku rogay. Marka halkaasuu ka fahmay, uu ka bartay Qaabiil sida walaalkii u aasi lahaa. Markaasuu walaalkii u qoday god dheer buu u qoday, markaasuu deedna ku aasay. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Aadam markii la abuuray dherarkiisu wuxuu ahaa baa la yidhi 60 mitir, 60 dhudhun. Dhudhunkii dee dadkii hore ee dheeraa ilaa 1 mitir wax ku dhow, dherarkiisu 60 dhudhun buu ahaa. Ehlu jannuuna aakhira markay jannada tagaan intii baa laga wada dhigayaa 60kii dhudhun. Markaa ka waran qof 60 dhudhuna xabaasha loo qoday, godka loo qoday intee leeg tahay? Aad bay u dheertay. Markaa godkaasuu u qoday, walaalkii deedna ku aasay. Halkaas markaa bani aadamku ay ka barteen sida xabaalaha loogu qodo dadka lagu aaso. Waxay yidhahdaan, waxa weeyaan culimadu waxay yidhahdaan xayawaanka caalamkan innagaa laynoo wada abuuray, oo Ilaahay baaba tilmaamay subxana wa tacaala, oo maaragtay wax walba oo adduunkan yaalla innaga ayaa laynoo abuuray. Shimbiraha, shinnida, quraanjada, xayawaanka, wax oo dhan innagaa laynoo abuuray. Maxaa laynooga abuuray? Si aanu cilmi uga baranno. Shinnida waxaa laga bartaa dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka. Shinnidu boqor bay leedahay.
Boqorad bay leedahay, askar bay leedahay, nidaam iyo maamul bay leedahay, kala dambeyn. Markaa dowladnimadaa laga bartaa shinnida. Quraanjada yar maxaa laga bartaa? Waxaa laga bartaa dadaalka, inay bini aadamku dadaalaan. Iyadoo intaa leeg bay xabad yaroo sareena ama qamadiya ayay iskugu tegeysaa, markaasay kolba la dhacaysaa, haddana way ku noqonaysaa, way la dhacay. Waxaa lagu barayaa quraanjada yar intaa leeg way dadaalaysaa, adiguna dadaal. Markaa Qaabiil waxaa loo keenay shimbirtaas tukaha oo tusaya markaa siduu walaalkii u aasi lahaa. Saasuu markaa walaalkii ku aasay oo godkii ugu qoday oo ku aasay. Markaa bini aadamka intii kale soo hadhay waxa weeyaan saasay ku noolaadeen, way tarmeenoo way farabateen. Nebi Aadan caruurtiisii caalamkay ku kala faafeen, ummad fara badan ayay noqdeen oo maaragtay adduunka ku dhaqan. Aabbahood Nebi Aadanna uu yahay dee nebi Ilaahay doortay oo dadka xaqa ku hagaya oo waxa weeye diinta u sheegaya oo tarbiyeynaya, oo caruurtiisu markaa isaga ay ka tusaale qaadanayaan. Intaa kadib Nebi Aadan waa gaboobey, Xaawina waa gabowday, way dhinteen markaa. Laakiin dadkii ay dhaleen ayaa caalamka ku faafay oo ku farabatay. Markii Nebi Aadan dhintay calayhi salaam ee uu tegey, waxaa haddana Ilaahay soo saaray nebi kale oo ku xigay Aadam oo la odhan jiray Idriis. Allah subxana wa tacala wuxuu: wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nebiya. Nebi Ilaahay doortay waa Nebi Idriis, waa nebigii labaad ee markaa ka dambeeyey Aadam calayhi salaam. Ilah wuxu uhi: warafacnaahu makaanan caliyan, waxaan u kor yeelay meel sare. Culamada qaar baa waxay dhahdaan samadaa la geeyey, samada afraad, laakiin Allahu aclam bilxaqiiqa. Marka Nebi Idriis calayhi salaam nebi baa Ilaahay ka dhigay, basharka ayuu hogaaminayey. Markii hore adduunka waxa Ilaahay ugu talagalay mar kasta inay nebiyadu hogaamiyaan. Markaa nebiyadaa hogaamin jiray basharka. Markii Aadam dhintay waxaa hogaaminaya dadka Nebi Idriis calayhi salaam. Markaa Idriis taariikhdiisu isaga way kooban tahay, laba arrimoodoo waaweyn buu qabtay. Marka koowaad, waa nebigii u horreeyey ee dadka baray khadka wax qora. Waa nebigii u horreeyey ee wax qora, awalu man khada, waa kii u horreeyey qora wax. Marka qoraalka ayaa laga bartay Nebi Aadam. Markii hore waxaynu soo maray Nebi Aadam waxa uu keenay sayniska, waxaan la idhahdo alculum, oo adduunka lagu maamulayo. Nebi Idriisna wuxuu keenay qoraalka iyo farta ayaa laga bartay. Nebi Nuux oo soo socdana waxaa laga bartay doonyaha iyo maraakiibta, waayo doonidii uu sameeyey baa laga eegtay naqshadii, markaasay bini aadamkii samaysteen doonyo. Waynu gaari doonaa insha Allah. Marka Idriis calayhi salaam wuxuu sameeyey qoraalkaas. Marka labaad wuxuu kaloo sameeyey atanaqul walasfaar, inuu guurguuro oo safaro badan uu galo, oo ummaddii Nebi Aadan uu dhalay ee adduunka ku kala faaftay inuu kolba qaarad uu tago, kolba gobol uu tago oo dacwadda uu gaadhsiiyo, isagoo xaqa ku hagaya oo dadka toosinaya oo ibliiska shaydaanka ka ilaalinaya, oo markaa dadka xaqa iyo dacwadda ugu yeedhaya oo dadka kala xukumaya. Isaga ayaa amiiru ah, isagaa dadka hogaaminaya, isaga ayay dadku ka baranayaan aqoonta iyo diinta iyo xaqa. Markaas saasuu markaa Nebi Idriis calayhi salaam uu ahaa. Waxa Ilaahay u diray hidaayat albashar, inuu basharka hanuuniyo, wa islaaxi umuurihim, inuu arrimahooda hagaajiyo oo uu hago bini aadamka. Waxaanu tilmaanay in mar walba nebiyadu ay ahaayeen kuwa bini aadamka haga oo hogaamiya. Markaa saasuu ku hogaaminayey Nebi Idriis calayhi salaam. Nebi Idriis waktigii uu noolaa, inta muddada uu noolaa laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo tilmaamay inuu ahaa rasuul ka dambeeyey Aadam oo bini aadamka hagayey. Isagona taariikhdiisii markii dambe way dhammaatay, waana wafaaday, waa dhintay. Taariikhdiisuna halkaa ayay ku dhammaatay. Markii Nebi Idriis uu dhintay, waxaa haddana bilaabmay taariikh kale oo maaragtay bini aadamkii markii nebigii hore uu dhintay waxay galeen fatra, wakti laba nebi udhexaysa. Markaa dadkii jaahil bay noqdeen, diintii way ilaaween, intaasoo qarni baa kasoo wareegtay. Markaa waxaa bilaabmay waxa la idhaahdo umma jaahiliya. Ummad jaahiliya ayaa samaysantay, oo markaa cid aan nebi ahayn oo qof jaahiliya uu hogaaminayo. Kadibna shaydaankii baa ku shaqaystay.
Markaasuu shaydaanku wuxuu baray waxaa la yidhahdaa asnaamta ama sanamyada. Oo waxaa la yidhahdaa sanamyada taariikhdooda waxay ku soo baxday, shaydaankii Ibliiska ayaa wuxuu yidhi, dadkiina wanaagsan markay dhintaan taallo u sameeya aad ku xasuusataan. Dabeedna taalladii bay sameeyeen. Kadib markaa may caabudin kuwii, markaa saasay ku dhinteen, kuwii kalena way dhinteen. Berigii dambe, qarniyadii dambe ayuu shaydaankii been u sheego, wuxuu yidhi, taallooyinkan iyo sawiradan awowyaashin baa caabudi jiray, caabuda. Markaa saasay ku caabudeen. Oo markaa roobka ay roob waayaan bay roob weydiistaan, markay caafimaad qof ka xanuunsaday caafimaad weydiistaan, markaasay caruur markay waayaan bay caruur weydiistaan. Markaa saasay ku caabudeen. Marka halkaa waxaa ka bilaabmay taariikhdii sanam caabudka ama awal umma jaahiliya, ummaddii u horreysay ee jaahiliya ee adduunkan ka samaysanta, waana ummaddii u horreysay ee gaalo noqota. Markaa waxaa loo soo dirayaa Nebi Nuux. Taariikhdii Nebi Nuux baynu halkaa kasii wadi doonaa, ka bilaabi doonaa. Halkaasaynu qeybtana ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.